Xuska 18-ka Mey oo loo soo raray 15-ka Mey ayaa ka qabsoomay magaalada Laascaanood, waxaana lagu qabtay garoonka weyn ee Cabdi Bile Cabdi. Waxaa munaasabad weyn si weyn loo soo agaasimay kasoo qayb galay wafdi wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha Somaliland, madaxda maamulka heer degmo iyo heer gobol uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sool iyo dadweyne tiro badan ayaa ka qayb galay xuska 18-ka Mey. Sidoo kale waxaa la arkayay boodhado ay ku xardhan yihiin soo dhoweynta xuska 18-ka Mey oo madasha lagu soo camiray. Waxaa khudbado kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka, waxgaradka iyo wafdida wasiirada ah ee ka qayb galay munaasibadda.
Sanad guuradii Jamhuuriyadda Somaliland dalkoo dhan waa laga dabaaldegayaa. Xaaladdu waa caadi, wax dhibi ma jiraan. Markaa dadweynaha magaalada Laascaanood waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin wafdiga ballaaran eena soo gaadhay ee dabaaldegayeena ka soo qayb galay ee ilaa Hargeysa u soo taraagay. Iyana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan idiin salaamaynaa.
Hadal badan odhan mayno. Waxaan leenahay shacabka reer Laascaanood, hoos u eega wixii laydiin qabtay ee xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiya uu gobolkan u qabtay. Waxaa ka mid ah garoonkan maanta aynu taagannahay cagaaran. Marxaladuhu soo maray waad garan kartaan. Xilli adag oo abaari jirto oo ay jirto doorashooyin ayaa madaxweynihii hore qaranka iyo xisbiga Kulmiye ay qabteen garoonkan, iyagoo ay tahay miisaanka iyo maqaamka ay dadka reer Sool ka taagan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan rabnaa inaynu nabadda adkayno oo xoojinno, oo haddaynu nahay dhallinyaro iyo haween iyo cid kasta iyo culimo awdiin aynu nabadda gobolkeena sugno oo ka qayb qaadanno. Saaad la socotaan, nabaddu waxay ka horraysaa marka horeba wax badan oo shareecadu sheegtay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu ducaysanay waxaad ogtiin inuu oran jiray "Allahuma innii asaluka alamnu waliimaan", oo iimaanka nabadda lagu hormariyey. Haddii aan nabadi jirin la tukan maayo, iskuul la aadi maayo, caafimaad ma jiro, waxbarasha ma jirayso. Intiinaa iyo inta kaleba haddaad ka qayb qaadataan oo laamaha amniga iyo maamulka gobolka iyo ka degmadaba aad garab istaagtaan, waxaan hubaa in aynu guul gaari doonno. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Hadalka maanta waxaan kaga baxayaa, nin kasta oo shacabka reer Laascaanooda, gaar ahaan dadka degmada Laascaanood sugan, waa inuu nin waliba saacaddiisa iyo wakhtigiisa ku bixiyaa sidii amni loo heli lahaa.
Haddaanu nahay gobolka Sool, waxaan u hambalyeynaynaa heer gobol iyo heer degmo iyo degaanka aanu joogno iyo maamulkiisa. Baan u hambalyeynaynaa 18-ka Mey. Markaan dib ugu noqdo, waxaan u aqaanaa anigu maalintii aynu gooni isutaaggeenna samaysannay ee kala noqonnay dowladdii Soomaaliya baan u aqaanaa waa maalin.
Horta gobollada waqooyi 26-kii Juun 60-kii bay dowladnimo qaateen. Koonfurna iyagaa ka horreeyey. Soomaaliya way isku darsatay. 91-kii waa tii soo kala noqotay. Qolo waliba dowladnimadii, qolana Talyaani baa siiyey, qolana Ingiriis baa siiyey. Qolo waliba sideedii bay u haysataa ictiraafkii. Qolo waliba sideedii bay u haysataa ictiraafkii. Waxaana ku horraysay waqooyi. Kow, hadday amuurtu saa tahay, 6 iyo 18-kii Mey ee Soomaaliya kala go'day, ee sida labada Kuuriyaan ay kala go'day, yaa maanta waqooyi u dabaaldegaya. Maalintaasuu u dabaaldegayaa iyada oo Rabadaanta laga soo hormariyey.
Maanta waa maalin farxadeedoo waa 18-kii May. Maanta waa 15, laakiinse waxaa loo soo raray dee Rabadaantii oo inagu soo foodle, bishii khayrka qabtay baa loo soo raray oo lagu soo raro 15 lagaga dhigay. Runtii waanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mar hadduu Rabadaantii dabaaldegeennii hore uga soo dhigay maalintii qaranka uga dhigay inuu 15 ka dhigo, aad baan uga mahad celinaynaa. Waa arrin guula innagoo sooman oo dee Rabadaana iyo tan iskuma aynan dari karneen. Marka waa maalin guuleed, aad iyo aad bayna ugu dabaaldegayaan reer Laascaanood 18-kii Mey. Waa maalin farxadeed, aad iyo aad baadna u mahadsantihiin.
In ay maalin cibaado ay tahay waana ugu mahad celinaynaa in Rabadaantii Ilaahay inuu ku waajibiyeyna gaarkeeda loo fuliyo, waajibaadkaa la fuliyo, maalintan oo iyaduna xus gaara lahaydna la fuliyo, labadiiba in la fuliyo.
Taa mahadbu madaxweynuhu mahad buu ku leeyahay. Cidda gansanaysaana dee inay rabadaanta xaq siisay ahayde, inay cilayso ma ahayn. Qodobka labaad, annagu mas-uuliyiintayadii joogay Hargeysa waxaannu ku nimi wada socod, wada tashi wanaagsan, turxaan la'aan. Waxaan u malanaya khilaafkii Hargeysa idinkaga imaanayay dib idinku imaan maayo.
Madaxda heer gobol ilaa heer degmo iyo xildhibaanadii aanu wada soconnayba, sharaf iyo karaamay noo tahay inaannu halkan idinkala soo qayb gallo, annagoo runtii taraag dheer soo gallay. Macno ma leh, waa Somaliland way ku tala gashay inay dhanna ka dabaaldegto, dhanna ay iska celiso cadowgeeda. Wax weyn uma aragto, waana arrin qarankani ku talagalay inaannu gacanna ku dabaaldegno, gacanna aannu cadowga iskaga celinno. Qodobka labaad, waxaan wafdiga aannu horudhaca u nahay aniga xildhibaanadu, xildhibaan Dhakool iyo Cawil, waxaa dowladda Somaliland aan halkan kaga dhawaaqaya mashaariic cusub oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka wadno iyada oo aan naga dambayn.
Waa Cabdi Kayse Tungub, wararka warbaahinta Bulsho.